Furgodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo maamulka Puntland. Waxay sheegeen in markabkan hubka sido oo Qaramada inay la kaashadeen Maraykanka oo baaray, welibana ay leeyihiin markabkan wuxuu u ranaa Shabaab iyo Daacish ha loo wada. Marka maxay noqon kartaa arrintaasi? Si sir ah ayaa wasiir reer Puntland warqad soo diraa layiri, xogtana waa la helay. Maxay noqon kartaa arrintaas? Run ma noqon kartaa?
Wallaahi dee Puntland wasiirkeedu lama aamini karo, waa Juuxa oo kale, waa ninka timaha cad.
Waa Juuxa adiga ama wasiirka warfaafinta Hindiga Garow.
Hindiga Garow wey. Marka lama aamini karo Puntland, wax warka ay sheegtay lama aamini karo. Puntland iyadu sideedaba shisheeye u shaqaysaa waayadan dambe, oo waa nimankaas u shaqaynaya weeye Imaaraadka iyo wax la garanayna u shaqaynaya wey.
Imaaraadka laba nooc cigaalka wataa u joogaa layiri magaalada Boosaaso, oo mar walba dhahaya saas hala yeelo. Warbaahinta markay la hadlayaan warbixintaas qoray leeyihin saas dhaha.
Marka Puntland dad badan waxaa jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedo oon taageersanayn oo siyaasadiisa iyo qaabkiisa aan taageersanayn. Dadka unbaa la dhihi lahaa way kamid yihiin, laakiin qarannimada dalka Soomaaliya intay kusoo duulaan inay baabi'iyaan wixii muddada dheer lasoo dhisayay waxaa lagu diidan yahay horta waa midaas. Xasan Sheekh inay keligii mucaaradaan bay ahayde, laakiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay burburiyaan ma aha. Hubkana dalka Turkiga ayaa ma garanaysaa inta badan iskale oo baabuurta Turki Som buu ku socday.
Turki Soma ku socda leeyahay.
Waxaa weeye ciidamada Gorgor iyo kuwan uu ku tababarahaya meesha ayaa hubkan la siin doonaa.
600 askari oo tababar dhamaysata hub la-aana la yiri.
Kuwaasa la doonaya in lagu wareejiyo. Haddii abahe kuusama ogol yahay, dee kolley waana laga yaaba qorshayaal kale oo saaran. Hadda dadka qaar ba waxay ku dhihi lacag baa saaran, qaar waxay ku dhihi ganacsataa loo waday, qaar waxay ku dhihi hubbaa saaran, qaar waxay ku dhihi nimankii kharibka ahaa baa loo waday.
ganacsataa loo waday, shabaabaa loo waday,
Say doontaba ha noqoto.
Hubkan si loo xalaalaysto waddooyin badana loo furay.
Ha loo waxaynaya. Laakiin waxa weeye anigu leeyahay Puntland bilaa shuruud ha sii dayso markabka, oo waxa weeye dowladnimada ku jirta in sideedaba inaad Puntland, dowladda Puntland baa maraakiib qabatay, maxaad qabanay? Inaad maamul goboleed baa tahay, inaad looga dambeeye ahayd, maxaan ku dhahaa, Ciidamada maxaan ku dhaha badda ee dalka Soomaaliya in looga dambeeye ahayd.
federaalka.
Puntlandna dee ciidamadeedu inay qayb ka noqdaan bay ahayd, oo saldhigyo military oo laga sameeyo, maxaan ku dhahay, Garowe iyo Boosaaso iyo meel walba laga sameeyo, oo lasu furo oo qorshaha ma garanaysaa ciidamo awoodle la dhiso ayay ahayd. Tan waxay rabtaa wixii lacag iyo dhaqaale inay ka hesho iyo xelal ah. Somaliland waxba ma dhaanta dee Puntland.
Aad iyo aad. Faragodo, waxaa la sheegay hadda dowladda Turkiga inay siin doonto doomo dheereeya ee kuwa xeebaha waardiyey ah oo aada casriga u ah in dowladda Somalia lagu wareejin doono. Laakiin waxaa xujo looga dhigay in Shabaab lasoo afjaro, in doomahaas la siiyo ciidanka badda la qalabeeyo. Waxay shuruud uga dhigtay in wasiir Jaamac loo magacaabo taliyaha ciidanka militariga. Taas marka Soomaaliya dana ugu jirto ma la dhihi karaa haddayba Shabaabna ka saarayaan in ciidamada baddana la qalabeynayo si ay xeebaha Soomaaliya u waardiyaan?
Wallahi waxa weeyaan Turkidu de kolley waa dowlad weyn. Hadda waxay maqaalaha waxay doonayaan markii meesha laga soo jeedsado magaalada Laascaanood iyo shirarka ka socda in Jubbaland haddii abahi kuusama ogol yahay maamul loo dhiso, halka iyagana loogu sameeyo. Ilaa Axmed Madoobe wuu diiday inuu barbara aado oo barbara u dhaqaaqo wuu diiday. Maamulka halkaa loogu sameynayo in ciidamo, maxaan ku dhaha, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo kaloo Jubbaland halkaa lagu tababari doono inay weerarada wax ka qayb qaataan oo ilaa Bu'aala la weeraro, kadibna iyaguna ay dusha si adag ay uga duqeeyaan, looga duqeeyo oo kooxahan ma garanaysa ee kharibka ah lasoo afjaro ayay doonayaan nimanka lagu magacaabo Turkidu. Marka qorshahaasi kolley laisku dhufsaday ma hirgeli doonaa? Ma Soomaaliya cadow fara badan bay leedahay, mase way kala dhantaali doonaan? Oo waxaa weeye maamul goboleedyada laftooda balaayo kale ku xidhan iyo Imaaraad iyo ku xidhan.
Laakiin Turkiga hadduu yimaado diyaaradiisa ay duqeynayaan, dee cid wax ka qaban karta male. Turkiga waa dowlad madax banaan, dowlad cabsata ma ah.
Marka
Azerbaijan wuxuu awgeed waagii sida u dhigay.
Marka Turkigu de muddo dheer wuu joogaa, nimankana wuu daawanaya, wuu garanaya. Marka Turkigu laftiisu de khayaamo kama marna, oo waxaan leeyahay haddii bay kuusama muddo dheer maadaama joogo oo nimanka muddo kaanba uu kusoo afjari karo, inuu waxa weeye uu maaragtay sameeye ahayd.
Aad iyo aad.
Marka inkastoo nimankan duurar iyo jabaadayn iyo waxyaaba khayaali ay ku jiraan oo magaciisa ku jiraan, marka dowladduna waxaan leeyahay dowladnimada dalka Soomaaliya ka shaqeyso, ummadda dowladnimada deeqda. Turki Somtan iyo waxaan maxaan ku dhahay nimankan Turkida ana qaabkii looga faaidaysan lahaa, maadaama dowlad awood la tahay, qaabkii looga faaidaysan lahaa soo
Ha gasho. Aad iyo aad.
Hadda waxaan arkaya maanta muuqaal ay soo bandhigeen saddex gantaal oo laleeyahay midu culeyskiisu waa 1 tan, oo waxaa weeye dee diyaaradaha ugu waaweyn ayuu kasii culus badan yahay. Miduna laleeyahay waxaa weeye waa 350, 350 kilogram wey, oo 800 oo kilomitr, 800 oo kilomitr ayuu soconayaa. Marka waa 800,000 bay saasaan jeclay, 800,000 inay ahayd, 800 oo kilomitr Meelahaas ahayd.
Wax sahlan ma aha.
Wax sahlan ma aha. Marka waxa weeyaan anu waxaan isleeyahay caalamka idil baa ka yaaban Turkiga awoodda uu maanta uu soo bandhigay iyo qorshaha uu waday iyo gantaaladan iyo diyaaradahan waxaan uu wado, wax badan buu wadaa.
La soo baxay, ah.
Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo mudaha adduunka way ka hadhay. Nin walbo siyaasi oo meesha yimaado iyo nin walbo, maxaan ku dhahay, dowladda ka mid ah, dhadhami iyo guri wax lagu siistay iyo siduu xoola uga tabcan lahaa buu meesha raadinayaaye. Ummad Soomaaliyeed u shaqeey oo ummadda Soomaaliyeed qorshe wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ha gaadheen, nin le midna ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wax badan baa ka khaldan. Qorshihii ay ummadda Soomaaliyeed heer ku gaari lahaydna weli ma hayso.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood madaxa laisula jiraa Maakhir State iyo nimanka la yidhaahdo SSC Khaatumo. Waxay isku haystaan caasimadii, waxay isku haystaan madaxweynihii, waxay isku haystaan calankii. Marka saddexdaas arrin soo saddex arrin oo muhiima ma aha? Nimanka Warsangeliga waxay leeyihiin calanka waxaa ka muhiimsan in horta caasimadda iyo madaxweynaha aan la isku darin, oo SSC inta madaxweynaha qaadato haddana caasimadii aan la siin. Marka soo arrintan dhagax lagu soo dhex tuuro uma eka?
Wallahi horta dad baa ka shaqeynaya waxaan, labada dhinac baa laga shaqeynaya. Qoladan reer SSC anaga waxaan dhihi lahaa caasimadda intaad qaataan, madaxweynaha qoladan u daaya.
Madaxweyne ku-xigeenna qaata.
Madaxweyne ku-xigeenna qaata. Qoladan Warsangeli iyo qoladan, maxaan ku dhaha, Maakhirtana calanka ha ka tanaasulan. Waxaan calanka ay ku dhegan yihiin waa un, waxa weeyaan calanku waa un astaane. Dee ha ka tanaasulan waxay
Oo calanka SSC madaxweyne ku-xigeenka iyo calankaas ku qaadato.
Ha isku qaadato. Qoladana madaxweynaha ha qaateen.
Waa xal kale oo muhiim ah.
Haa. Marka inuu lagu sii dheganaado wax macnaa ma keenayso. Calankana loo sameeyey, way ku dhegan yihiin, way ku waxaysan yihiin, dad baa halgan dheer bay u galeen. Marka qoladan calankooda u daaya oo calanka maaragtay Khaatuma idin ayaa markii horeba loo sameeyey, Khaatumada u daaya. Caasimadiina qaato, caasimadiina way dhismi.
Laascaanada ku habboon.
Ha ku habboon oo caasimadiina way dhismi oo meel istaraatiiji ku taalla. Iyaguna madaxweynenimada qoladan.
Okay, shantan sano haddii Warsangeli la siiyo, shanta kale haddii SSC ma la siin karaa?
Dee Waa laga dhigi karaa oo shanta sane haddii qoladan la siiyo, shantan sane dambe qoladan baa loo dayin.
Baasha tookaysa ma laga dhigi karaa?
Sababtuna waxaa weeye caasimadda labaad baa looga dhigay, caasimadda labaadna waa la horumarin oo qoladaas
Caasimadda koowaad haddii laga dhigo, tan labaad badhanaa laga dhigi karaa.
Baran baa laga dhigay. Waa marka waa loo sii siyaadino.
Isbedel weyn aa imaanaya.
Isbeddel weyn baa imanaya. Intooda federaalka uga soo dhacdana way qaadanayaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu isku dheganaanine, dee hore ha u socda ma leh.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay. Dagaalkii Beled Xaawo weli waa taagan yahay. Hub gacmo shisheeyaa ku jira layiri, hub ayaa soo gaarayo, xaalku faraho ka baxay. Labadii maxaa la ciidan oo is hor fadhiyaan, saacad kastaba xabada isku tuurayaan. Nimankan Cabdirashiid Janan waxaa leeyahay meelo buuro ah iyo godad ay ku jiraan, lagama saari karo. Ciidanka waa isku dhamaaday. Haddana waxaa waye ciidamadii iyo hubka waa sii gaaraya. Maxay kula tahay marka Cabdirashiid Jananna hanjabaad u diray Axmedoobe, wasiirka arrimaha, maxaa wasiirka amnigana ninka la yihahdo isagana wuxuu u diray ninka wasiirka, maxaa la dhahaa, amniga ee Jubbaland, wuxuu u diray hanjabaad ninka la yihahdo Axmedoobe. Marka maxay kula tahay?
Wallahi horta ummadda Soomaaliyeed waa laisku dhaqaajiyey, oo labadan hadda waxaa weeye waa laisku dhaqaajiyey. Jubbalandtaana waxaa weeye ayada lafteeda horey uma socoto oo Jubbaland kheyr qabta ma aha. Dowladdii federaalkana waxaa weeye Wixii bay daba dhigatay oo laftigeedu
wixii ka daba dhigatay. ka dhamaan lahada wadadii Farmaajo ku socotaa.
Haa, ayada waqtigu baa ka dhamaan doona. Marka waxay ahayd qoladan haddii behi kuusama ogol yahay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Jubbalanta, ama awal horaa sheegay in lagu mashquuloba maahayn. Waxay ahayd dowladdu inay ciidan adag samaysato, qorshaheeda waxaysato. Axmed Madoobe meeshiisa ha fadhiye, in ilaa iyo goboladan Galgaduud iyo Galmudug intii ciidan laga soo xoreeyo kooxahan kharibka oo lasoo kaxeeyo Oo Jubbooyinka loo soo kaxeeyo oo xagga Koonfur Galbeed laga soo kaxeeyo, ayadoo dabada laga wado.
Jubbooyinka loo soo jeesto. Bu'aale in la keeno.
In Bu'aala la keeno, kadibna Bu'aala laga kaxeeyo oo ilaa iyo, maxaan ku dhahay, meel kasta intii laga bixiyo, haa, xerooyinna loo sameeyo dhalinyarada la yidhahdo soo dhiiba, wixii waaweynna kurka laga guro oo la laayo, kadibna xeryahaas lagu maarata Ciidamo ay geyso, halkaana maamul lagu dhiso.
saaro. Bu'aale dowladda ciidamo ay geyso. Fursadda halkaasay ahayd.
Haa, laakiin darafyada la wareegahaya, darafyada xagga gobolka Gedo, kana xagga gobolka Gedo, dhexdii nimankii kala haysta budhubadhaa xagga Diyaarada lasee kala gooshay.
Diyaarada lasee kala gooshay.
Waxaas marka waa shimbirayo heesa, wax allaala waxa hadda ay soo kordhini oo weyn oo macna meesha yaalla ma jirto. Wiilal Soomaaliyeed baa meesha ku dhamaanaya. Aakhirkiina ayadoo saa u tahay unbaa lagu dhihi waxaa ku dhamaaday.
Dadaa ku dhintay.
Dadna waa ku dhintay, waqtigiina waa ku dhamaaday baa lagu dhihi.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa xiisada dagaal ee Beled Xaawo iyo Cabdirashiid Janan iyo ninkii la yidhaha Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka oo halkaas ku sugan Jubbaland, oo halkaas ku sugan, asagana ciidamo tiro badan iyo hub ka dalbanayo wadamo fara badan oo Etoobiya ay ka mid tahay. Halkaana kusoo gudbi doonaa iyo xiisada meesha ay maraysa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.